Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya, Itoobiya oo wajahaysa kala guurkii abid ugu cusla, xaaladda oo marbaa marka ka dambaysa cirkaas ku sii shareeraysa, dagaalyahanada TPLF oo loogu baaqay inay si deg deg ah xabadda u joojiyaan, ciidanka dowladda oo gebi ahaanba luminaya dhulkii ugu ballaadhna, ciidanka dowladda Itoobiya oo xabadda ridi waayay dhabarkana jeedinaya, iyo caalamka oo si weyn isu weydiinaya guuldarrada weyn ay dowladda Abiy Axmed ay ka gaadhaysa furimaha hore ee dagaalka. Ciidamo tiro badan ayaa lagu soo bandhigay gobolka Amxaarada oo ay qabteen xogaga isbedel doonka ee horboodaysa TPLF. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa Tigrayga ku sheegay inay garab weydiisanayaan qowmiyadaha Amxaarada iyo Oromada. Waxa uu yidhi waxay weydiisanayaan Oromada iyo Amxaarada garab, iyagoo iskaga dhigaya inay yihiin kuwo isbedel doona, kuwo dalka wax kusoo kordhinaya. Miyayna ahayn buu yidhi kuwii 27da sano dalka ku amartaagleynayay ee haddana u joogay boobka iyo dilka oo keliya u joogay? War waxba ma soo kordhinayaan, ayayna maskaxdaynaga sirin. Duulaankoodu ama isbahaysiga ay samaysanayaan waa kuwo sharci darra, ayuu ku tilmaamay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. TPLF ayaa ciidamadeedu si maalinla ay u shaqeeyaan oy dhul horla u qabsanayaan, iyadoo weli wax iska caabin ah oo ballaadhan oo TPLF lagaga saarayo dhulka ay qabsanayaan uuna jirin. Xogaha ayaana sheegaya dowladda Abiy Axmed inay cabsidii abid ugu weyneyd ay wajahayso, dagaal cir iyo dhul ah oy qaadana ay tahay midda ugu cabsida badan oo natiijadeeda lasii wada ogyahay. Lala leeyahay hadduu Abiy Axmed firimbiga ku dhawaaqo, Addis Ababa ma joogi doono 48 saacadood gudahood ma joogi doono. Waxaa la arki doonaa xogaga oo hadda isticmaali doona diyaarado dronisa, Bayraktar TB2 iyo diyaarado kaleetaba, in ay kicin doonaan wax aan horey loo arag. Caalamka ayaana fariimo kala duwan u diraya xogaga dagaalku uu ka dhexeeya waa Abiy Axmed iyo xogaga TPLF. Suudaan iyo Eritrea ayaa dhoolatus ku soo bandhigay xuduudka saddex xagloodka, iyadoo halkaasi talisiyadu ay dhoolatus kusoo bandhigeen, waxaynana garab iyo gaashaanba u yihiin xogaga TPLF. Waxaana Debretsion, Siyaasi Afawarqe, Cabdilfataax Albirhaan ay wada wadaan guluf ka dhan ah ra-iisal wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale shirka National Dialogue ee ka soconaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa marba marka ka dambaysta ay xogo horleh ka soo baxayaan. Xogaha naga soo gaadhaya halkaas ayaa sheegaya in la soo jeediyo qodob ah in aan hal askari oo ciidan dowlad deegaan la dhaho uuna dib u sii jirin. Arrintaasi yay guul tahay, yayse guul darro u tahay? Laba dhinacba waan ka fiirinaynaa. Inaan hal askari oo ciidan deegaana la arag oo ka dhigan dowlad deegaanadii maamuladii dowladda ahaa ee boolis lahaa ee ciidan gaara lahaa ee arbabatanaa lahaa inayna jiri doonin bay ka dhigan tahay. Haddaad mar maqasho hal askari oo ciidan dowlad deegaana ma jiri doono, waxay ka dhigan tahay dalku hal madaxweyneu leeyahay, hal ciidan oo federaal la dhuhu leeyahay. No dowladihii hoose ama dowlad deegaanadii ah ayaa baaba'aya. Waa qorshe culus. Yay faa'iido u tahay, yay khasaaro u tahay? Farta ayaan ku fiiqaynaa, ha degdegina. Sidoo kaleete waxaa la soo jeediyey in la dhiso ciidan maleeshiya ah oo tira ahaan militariga ku dhow, oo haddana aan qabiil ahayn, oo isku dhaf ah, oo la leeyahay wiilka Oromka wuxuu taliyo ka noqon karaa maleeshiyada dowlad deegaanka, wuxuu taliyo ka noqon karaa maleeshiyada Goday, wuxuu tali oo amarkiisa ku shaqeeya, waa ciidamo isku dhaf ah. Wuxuu taliyo ka noqon karaa gobolka Faafan, wuxuu ka noqon karaa gobolka Qoraxay. Gobol kasta oo dowlad deegaanka waxaa ka noqon kara talisyo Oromo ah oo maleeshiya ah. Hal ciidan oo maleeshiya oo isku dhaf ah ayaa la soo jeediyey. Oromo waxay wadda iyo buuraha yaa wad. Ilaahayow sanka nooga duur, Rabbiyow, waan dul istaagaynaa. Shacabka deegaanka arrintan cabsi weyn bay ka qaadeen, waa la yaaban yahay, laakiin falilaahi alkhayr, khayr baa meesha ku jira.
Anaa inay farta inagu fiiq suga, ha degdegina. Dhinaca Soomaaliya, guddoomiyihii baarlamaanka Xasan Sheekh Maxamuud oo afduubay baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiye cusub wata doortay, nin dooran doorta ayaa Xamar ka dhacday. Iyadana waan dul istaagaynaa. Qodobadaas ayaan faaqidayna. Akhyaaray, barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagalno. Waxaan ku horeynayaa xaaladda dagaal ee waqooyiga dalka Etoobiya. Xogaga TPLF oo maanta buri u ruqay, burba u ruqay, dowladdii Abi oo ku jabtay furmi hore dagaalka, Abi oo yaaban, Abi oo alifay dabada igeli taagan, Abi oo wada war gaadhsiiya, war ka gaadhsiiya, war ka gaadhsiiyuu leeyahy. Ciidamada Tigraay oo dabaabaadkoodii wata oon qayb ka ahayn systemka Abiy Axmed uu wado, gobolka Wollo ee deegaanka Axmaarada salkay dhigteen, Wolqeytar salkay dhigteen, Raaya salkay dhigteen, oo Alamaatiya dhulkaasoo dhan oo ay joogaan, maarataayay dhinacan bari way joogaan, dhammaan ayagaa xukuma. TPLF waxay leedahay ciidanka dowladda xabad haddayna xabad ridin, cid xabad ku ridi mayso. Ciidanku amar waa qaadasho, waa inay amar qaataan ooy u hoggaansamaan TPLF, saas ayay leeyihin. Dagaalka waxaad moodaa in durba lagu si kala adkaanayo, inuu Abiy Axmed uu si fudud ku bixi doono ayay u badanta. Abiy Axmed fariimo kala duwan baa soo gaadhay oo ah dembiga dembi baa ka horreeyey, dib baa buuggii loo furi, haddii aad dayn weydo duulaanka qaawan. Tigraay maanta waxaa taageeraya dunidii oo dhan. Kuwa Abiy Axmed u qoslay ee duulamaasiyiinta Addis Ababa jooga, xaqiiqda dhabtaa TPLF ay la shaqeeyaan. Meel loo laabtaa ma jiro. Abiy Axmed dalka uu rabo inuu xukumo, soo maanta dagaal kama socdo waqooyiga Etoobiya. TPLF waxa ay ku dagaalamayso, ay guusha ku gaadhayso, ciidankooda tayadiisa maaha. Abina Addis Ababa wuxuu ka wadaa in dalka dhan la baabi'iyo ciidamada deegaanada, oo mar kale soo jeedin hor leh oo dastuurka cusub lagu salaynayo inaan askari dowlad deegaan la arki karin. Meeshan kala tag baa ka soo socda, ama waxaa ka soo socda wax weyn baa soo socda. Horta nimankii Tigrayga guulo waaweyn bay gaadhaan, dhulkoodina way xoreysteen, dhul horena way qabsadeen. Waxaynana sugayaan Abiy Axmed un meesha ka baxo. Hadduu ka bixi waaya, xabad way bilaabanaysaa. Taas waa taas oo hadda galbeedka ayagaa haysta, Walqaytar ayagaa haysta, waxoo dhan way la wareegeen, welina way isfidinayaan Tigraygu, si hooseyna u socdaan. Ciidan dowladada xabad ridayana ma jiro, diyaaradiina diyaaradaha loo keeno waa la kala cabsaday. Abi wuxuu ka baqay inay foolkaano kala qaraxdo, dib buu usii guranayaa dib. Haddaad artaan Abi oo dhahayo Oromiya basaan xukuma, ha la yaabina. Taas waa taas. Suudaan waxaa soconaya nimankii Cabdilfataax Albirhaan, militarigii Suudaan guul bay gaadheen, Dacmu Sariic way ka adkaadeen. Ayagii Eritrea ayaa dhoolatus waxay ku samaynayaan hadda xuduudkii oo xor oo Ethoobiyan laga saaray, Tigraay ay la wareegeen, ayay dhoolatus ku samaynayaan. Waxay leeyihin dalku waa xoroobee, ninkii aan ogeynow dib ugu soo noqo dalkaaga. Halkaasay maraysaa baashu. Addisaba aan tago iyo xogtii ahayd ciidamada ergooyinkii Etoobiya ee meesha jooga, ilaa innaga kuweenu way iska yaraayeene, waxay soo jeediyeen oo qoladii Oromadu ay horkacayso in ciidamada deegaanka la baabi'iyo, deegaanada inaan hal askari oo dowlad deegaan la arkin, inuu ciidanku noqdo military federaal iyo military police oo ah federaal asna boolis federaal ma federaal waxa booliska dowladda Etoobiya iyo militariga dalka Etoobiya bas, inuu intaa keli ah ayay soo jeedeen. Codkii ugu badnaa buuna helay. Waxaa la yidhi deegaanka Soomaalida mayna u hoggaansamin, deeganka Somalida lagu yeeday mayna u hoggaansamin tii hore, hadda waa in la tirtiro. Haddii ciidanka deegaanka la tirtiro Soomaalida, anugu waxaan idiin huba oo nii sheegaya khasaare inay Etoobiya ku qabto.
Sababtoo tahay ciidamada deegaanka Soomaalidu waxay u xoog badan yihiin, waxay u xiniyo wen yihiin, waxay jiraan dadkooda keliya. Maalinkiina ciidanka deegaanka horey u jirin, deegaankana xor baa, Itoobiyana daba kugabad bay ahayd, wax walbana diyaar bay u ahayd. Marka waa bimaslaxa ciidamadaas haddii la kala diro, soo dhaweeya, soo dhaweeya ka dar. Laakiin baa timid, waxay dhaheen maleeshiya isku dhaf ah oo taliskeedu wada Orom iyo hala dhiso. Kolay dowlad deegaanka loola dan leeyahay waa caburin iyo gumaysi cusub. Ayadana waa arki doonaa, shacabka deeganka way iska difaaci doonaan. Oromana ma xukumi doonto, ciidan Oromana deegankana lama keeni doono. Jamaama khayr, barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii share gareeya, meel fogna gaarsiiya. Inta midka mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa inagoo isku duwan, sidaa iyo nabadgelyo.